Lafaha lafaan la jibinaa ku jirtadii la dhihi ilaaliyo, dhowro. Dadka Soomaaliyeed waxyaabo lama taabtaan ah oo dhowrson ayaa jira.
Qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiin xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalku ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye. Waxaa ugu dambeeyey Rodesiya ama Zimbabwe yaa ugu dambeeyey. Ian Smith yaa ka qaab darraa, ka foolxumaa iyagiyo South Africa oo iskaashaday, maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'inno. Ma heli karaan iyagu, ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu binu aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinhayaa wakaas maagga amaba haddii
Qof gaajaysanu gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Barya aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato wax ku deeqi kara intaasaa jira. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xiran.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa iyo keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baanaa, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan u shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macna ma samaynayso. Sheekheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu wax ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku idhahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican oo ummad hesho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay.
Waa beenteed Amxaaro. Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo. Waxaan Dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'inno. Ma heli karaan iyagu? Ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu binu aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halka ha laygu imaado.
Cimrigaan oo leegyahay meeshan ka cibaadaysan lahay oo ummaddu wax u sheegi lahaa, booliyo ka dherga xoolo muslimeed cunay. Allah subxaana qaadirka, Allah soo hanuuniyo. Kulle wax kala dhihi mayne, Allah soo hanuuniyo, soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaah baa iskale. Soo dhawaa walaalkeen.
Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beri socda, faraha inta tirtirto, lacagta haya xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yidhaaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yidhaahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Ka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo. Ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yidhaha EVC igu tuur, ha ka ogolaanin. Nambarka merchantiga meesha ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahan ku bixinaynaa hala yiraahdo. Dadka qurbaha aadaya horta waa sii yaraanaya. Ilaahay idankiisa kuwii qurbaha jirana way soo noqonayaan oo dalkiiba ku soo noqonayaan.
Iyagana waxaan leenahay dalkiina ama shaqa ka hela ama shaqaa ka helina, kolleyba unkiini wey. Qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa. Haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin, wax xushmadaynaya ma jiraan. Ey oo kaleeta yuu la mid yahay.
Ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo? Haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel oo mid idaacadda soo istaago ka qayle oo mid dal daris jiiraanan u duula, xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doon. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii wadaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiya iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadday sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aaday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo oo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayna horumar, Haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da wadaniyadda ah oo patriotismka.
Muuqaalkan daawada.
Niyow Xasan Sheikhow, shiidshiidaa jire, adaa madaxweynihii dalka ahee, tala keen saaxiibow.
Waxa shiidsan yaa waaye?
Anaa shiidsane, maxaa talee niyow?
Magaalada meeqa dhismaa ka socota?
Wax badanaa ka socdo.
Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo?
Niyow Xasan Sheikhow, ani baaldi shamiito ma qaadi kariya, meel aan bees u doonto sheeg niyow.
Dhismaha ee ka qayb gala.
Niyow Xasan Sheikhow, $5 aan shamiito ka soo helay xabad iima qabanaysa. Shiidka Muqdisho le miyaa mise anaa umalay?
Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri.
Niyow waa biyaabanahay, shiidkan markii hore muu jiray mise hadda loo bilowday?
Shalay ma jirin.
Marka Xasan Sheikhow, hadda markaad fiiriso shiidka masii siyaadaya mise wuu nusqaamaya?
4.2 mara, wuuna sii socdaa.
Xasan Sheikhow, hadda iyadoo shiidkan jiro waxaa la sheegayo kuwa taajiriin inay magaalkan ku jiraan, kuwaas yawa?
Kii wax shaxaadi jiray, kii wax xadi jiray, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caay beesada ku heli jiray.
Xasan Sheikhow, taajiriintan noo sheegayo kuwaas miya?
Kuwaas waaye.
Xasan Sheikhow, Xamar hadday saas tahay lama joogi karo, intee ka aadnaa?
Baydhaba taga.
Niyow Xasan Sheikhow, ani Baydhow uma socdee, koo daraad ani adiyo Madaale iyo Xamse ayuutan iyo aruurinan dhahay oo lacagta u dhiibinayn.
Oo aruuri waaye.
War niyow Xasan Sheikhow, haddiiba ayuutadiina la aruuri waayo oo shiidkana kan yahay, ani ma joogayo, tahriiba galaa saaxiibo.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
War niyow Xasan Sheikhow, doonta la raacoy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale niyo, doon oo dhibaato nagu soo gaaraysa maaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale.
Ciddii rabta ha lahaatee ma i fasixi karta?